Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiina, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay daafaha dunida. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo sheegay inuusan aqbali karayn intaan ka badan inuu sii sugo Iiraan. Iiraan iyo Maraykanka oo ku guul daraysta inay ka heshiiyaan xaaladda dhex taalla. Maraykanka oo ku goodinaya mar kale weerar culus inuu ku qaadaya Iiraan, iyo Iiraan oo sheegtay in cashar la yaab la u dhigi doonto Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo sheegay Donald Trump hadallada uu ku hadlayo inuu ku qarinayo jabkii xoogganaa ee ka soo gaaray iyo sumcadilkii ku dhacay gudaha dalka Iiraan. Dalalka Carbeed oo si weyn xaaladda uga cakiran tahay. Khaliijka oo mar kale isku dayaya joojinta hadallada ka soo yeeraya Donald Trump. Jina iyo sidoo kale Ruushka oo sheegay inay si toosa ula safanayaan xilligan haddii weerar lagu qaado dalka Iiraan. Xaaladda marinka muhiimka ee Hormuz oo si weyn uga sii daraysa. Dalalka qaarkood oo aad u sheegaya dalalka Afrika iyo kuwa Carabtu inay guud ahaan dhaqaalahooda oo hoosdhac weynu ku yimid, gaar ahaan dhinaca duulimaadka iyo maraakiibta isaga kala gooshaysa biyahooda. Labada marin ee muhiimka ah, Baabul Mandab iyo sidoo kale marinka muhiimka ah ee Hormuz, ayaa xaalkooda aad u soo adkaanaya. Qodobadaas ayaan falanqayn doonaa ee fadlan subscribe, like iyo share-na sida daawadayaal oo hore inoo dhaqaajiya page-keena YouTube-ka Codka Dalka 24. Waa hagaag. Guud ahaan marka laga hadlayo xaaladda dunidu aad ayay usii cakrimaysa muddooyinka ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump wuxuu ka qayb galay shirar dhowr ah, kuwaas oo kala qayb galaya madaxda caalamka. Dhammaantood waxa ay kala hadlayeen waxay ahayd xaaladda cakiran ee ka aloosan Bariga Dhexe, in xal waara loo keeno, in la joojiyo colaadda aan dhammaadka lahayn ee kadib weerarkii halkaasi Maraykanku ay ku ekeeyeen ayna ku dileen qaar ka mid ah hogaamiyaashii dalkaasi Iiraan, weli sii taagan oo saameyntiisa dunida siyaabo kala duwan u saamaysay. Dunidu waxa ay ka cabanaysaa in ascaarta shidaalku hawada isku sharartay, cuntada quutul daruurigu ee qaaliyowday, maraakiibtii maraysay biyaha caalamiga ah ee cabsi weyn la soo gudboonaatay. Sidoo kalena laga cabsi qabo in aaladda internetku ay gebi ahaan waxyeello weynu soo gaarto. Dalalka reer galbeedku waxay la kulmayaan culayskii ugu xoogganaa ee muddo ku qabsada. Waxa ay la dagaalamayaan sidii ay dhaqaalahooda sare ugu qaadi lahaayeen. Dunida oo idil waxa ay ka siman tahay inay duulimaadyadii ciriiri noqdeen, tigidhadii qaali noqdeen, shidaalkiinu hawada isku shareeray, aysan jirin cid si amniya hadda ugu safraysa biyaha caalamka. Si weynna cabsi xooggan looga qabo saacad kasta iyo xilli kasta inay wax dhici karaan. Maraykanku mar kale ayuu isku dayayaa inuu maraakiibtiisa dagaalka uu ku soo celiyo biyaha caalamiga si uu adkeeya weerarka uu ku qaadayo dalka Iiraan. Markan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa wacad ku maray inuu tillaabada uu ka qaadayo Iiraan ay tahay tii dunidu ay ka sheekeyn lahayd. 14 qodob oo hore ugu soo bandhigay, dhammaantood waa ay diidaan Iiraan, dhegaha ayay ka furaysteen, waxayna u sheegeen inaysan marnaba la hadli doonin inta uu isku dayayo gudaha dalka Iiraan iyo xuduudaheeda, cirka iyo badda iyo dhulka intaba, inuu wax saameyna ku yeesho Donald J Trump oo ka shaqaynaya muddooyinka ugu dambeeyey ciidamo gaarna u samaystay cunaqabateyn xooggan oo dhinaca uu ka sameynaya Hormuz, taas oo qaylo badan ka dhalisay dunida. Hore ayuu u ballan qaaday in maraakiibta dunida isaga kala gooshaysa oo uu isagu ammaankooda ilaalinayo, ayna si amniya safarro ku samaynayaan, guud ahaanna ay tegayaan dunida halka ay ka rabaan. Laakiin taasi waxay u muuqata mid lagu guuldaraystay. Dalka Iiraan ayaa u sheegay waddan kasta oo oggolaada maraakiibtooda iyo doomahooda u wada adeegyada ee oggolaada inuu Maraykanku si toosa u taageero, ciidamadiisu raacaan, inay qaadayaan mas-uuliyadda ka soo gaarta iyo weerarkii ku imaada iyo wax walboo caqabada oo maraakiibtoodu ay keenayso. Waxay u sheegeen markab kasta ee dunida u socda ee halkaa doonaya inuu soo maro waa inuu wargelin u sameeyaa dowladda Iiraan oo ku wargeliyo, u sheego oo yidhi halkaa ayaa maraya, xilligaas ayaan marayaa, oo ay og yihiin ciidanka badda ee dalka Iiraan. Haddii ay tilaabo kala qaadaan maraakiibta, ayay u sheegeen inay u dhigi doonaan cashar aysan ka waaqsan. Arrintaas waxay walaac badan ku abuurtay dunida. Maraykanka naftigiisa ayaa qorsheynaya maraakiibtiisa rayidka iyo kuwa dagaalkaba inuu si farsamaysan halkaasi ku mariyo, laakiin sida muuqata, maadaama go'aanka Iiraan uu ahaa mid cad ayna fulinayaan, ayna halkaasi ku diyaariyeen doomo dheereeya oo guud ahaan awood u leh inay waxyeeleeyaan maraakiibta isaga kala gooshaysa marimka muhiimka ee Hormuus ee halbowlaha ah.
Ayaa waxaa muuqata xilliga kan culayska ugu badnaa halkaa inuu ka imaanayo ka sokow Maraykanka iyo Iiraan, oo la og yahay culayska halkaa ka soo gaaray inuu dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo guud ahaanba nidaam ahaan uu aad u sameeyey. Dalalka dunida oo dhammi waxa ay la barooranayaan xaaladda ka dhalanaysa gudaha dalka Iiraan. Waxaa is soo taraya cabsida xooggan ee dalalka Bariga Dhexe ay qabaan. Saad la socoteen, dalalka Khaliijku waa kuwii qaatay go'aanka ahaa inay joojiyaan in mar kale la weeraro dalka Iiraan. Sababta ay u sameynayaan waa in la wadaagnay, waxay ahayd inaysan Iiraan mar kale aan laga weerarin gudaha dalalka Khaliijka. Waayo, saa ognahay, Maraykanku marka laga hadlayo dalalka Imaaraadka, Kuwait, Qatar, Ciraaq, Sacuudi Carabiya, dhammaantood wuxuu ku leeyahay saldhigyo waaweyn. Saldhigyadaasi uu isticmaalay oo qaar ka mida weeraradii ay uu isticmaalay uu Iiraan ku dhibaateynay. Iiraan waxay si adag oo la yaab leh oo lama filaan ah ay arrintaasi uga jawaabtay. Dalalkii Carbeed ee Bariga Dhexe ku yaalay ee Khaliijka ee sida nabdoon u naaloonayay, aaminsanaa Iiraan inay aamini doonto in markabka wax soo tuuraya ama diyaaradda soo tuuraysa ay Maraykan leeyihiin ee aan iyaga loo dakanay doonin, ayaa waagu ku baryey. Markay go'aan ka qaadatay Iiraan oo go'aan isdifaaca oo waa jabay ela jablayraa ay qaadatay, ayay dalalkii baraarugeen. Imaaraadka khasaaro weyn ayaa ka soo gaarta dagaalkii phase one-ka. Khasaaraha ka soo gaara wuxuu ahaa ceelashoodii shidaalka ayaa la dhaawacay, goobahoodii dalxiiska ayaa dhibaato weyn loo geystay, waa la burburiyey. Waxaa ku dhacday dhaqaale aad inuu dhulka u dhaca dhaqaalahooda. Waa hagaag. Sacuudi Carabiya waa la mid, ceelashooda shidaalka la weeraray. Hadda waxay ku qasbanaadeen inay la hadlaan Bakistan oo ay ka dalbadaan heshiisii hore u galeen muddo hore in la dedejiyo siday u heli lahaayeen agabka difaaca. Waa ogyahay Sacuudigu inaysan Maraykanka iyo Iiraan isdaynayn. Waa ogyahay Sacuudigu in Maraykanku uu gudaha Sacuudiga rabo inuu ka weeraro dalkaasi Iiraan. Sidaas daraaddeed, xataa haddaan laga weerarin oo dalkaasi wax yaallaa aan laga tuurin madaafiicda ku dhacaysa gudaha Iiraan, Iiraan qorsheeda waxa waaye saldhig walba oo suurtagal ay tahay inay ku samayn karto duqayn ayna leeyihiin Maraykanka inay cawaaqib xun marsiiyaan oo iyaga waxa ku dhacaya ay ku dhacaan. Saldhigga keliyana ma ahan, si indhala'aan ah ayay waddankaas uu ku yaallo ay weerar ugu qaadayaan. Weerarkaasna cawaaqib xumo weyn ayaa ka dhalanaysa. Sacuudigu aad buu ugu xanuunsaday arrintii ayaan dhoweed. Waxay isku dayeen inay boolxoofto iyo waali iyo maxaa naloo weerara ay keenaan, laakiin Iiraan caddeyn ayay u keentay, kadibna dib ayay u degeen. Khadar iyo Kuwait iyo Baxrayn sidoo kale waa loo gardhigtay. Waxaa loo sheegay in hubkii laga soo tuuray Khadar iyo halka lagu magacaabo Kuwait lagu waxyeeleeyey gabdho yaryar oo jaamacado iyo iskuulo dhiganayay, lagu weeraray xarumo caafimaad oo ku yaala Tahraan, dhibaato weynna ay geysteen madaafiicdaas. Sidaas daraaddeed, madaxweynaha dalka Iiraan ayaa waxa uu ku dhawaaqay inaysan marnaba Iiraan noqon doonin waddan aan dareensaneen halka laga soo galay. Wuxuu sheegay Iiraan inay mar walba u taagnaan doonto isdifaaceeda, mar walba dalkeeda xornimadeeda u dagaalamayso, ayna ka adag tahay cid kastoo isku dayda in weerar lagu soo qaado. Wasiirka arrimaha dibadda iyo kii gaashaandhigga iyo hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan si isku mid a waxay hadda u leeyihiin Maraykan inuu isdiyaariyo ayuu xabajoojinta u sameynayay. Waan ognahay, waana ka baxanahay, innaguna inta uu isdiyaariyey ayaan isdiyaarinay. Marka hadduu hadda diyaar yahay oo asaga xaggiisa ay ka soo dhammaato Trump, ha noo bilaabo ciyaarta. Marka Iiraan hadda ciyaartii dalbanaysaa in ciyaarta la bilaabo, ay halkaasi ay hawsha mar kale faraha ka baxdo. Laakiin sida muuqata, Iiraan marna iyadoo dan uguma jirto dagaal sii socda, waayo khasaarihi weyn ayaa soo gaaray. Warshadaheedii ayaa la weeraray hubka, sidoo kale waxaa la weeraray goobo muhiima, waxaa laga dilay hogaamiyaashii muhiimka ahaa ee dalkaasi hormuudka u ahaa. Arrintaas waxay dhaawac weyn oo soo gaaray dalkaas Iiraan. Maraykanka diyaaradihu dunida ugu faanayey oo uu dunida ku wargeliyay inay yihiin diyaarado casri ah oo qiimaha faraha badan uu ku raadinayay ayay Iiraaniyiintu dhulka soo dhigeen. Waxa ay weerareen Maraakiibtii ay dunida ku waabinaya Maraykanku ayay weerareen oy dhaawacyo u geysteen. Qaar baa hadda la celiyey oo loo celiyey gudaha dalka Maraykanka. Diyaaradihii oo soo dhacayaa dunidu aragtay, diyaaradihii oo waxyeello weyn ay gaartay ayaa Trump indhihiisa ku arkay. Trump waa og yahay haddii uu mar kale weerar kale ku celiyo Iiraan inuusan naftirkiisu halkaasi janno koombaysanayn, laakiin wuxuu isleeyahay war xaalku hadda meesha uu joogo Trumpow kuuma qalmo. Iiraan ama ka takhallus oo inaad ka takhallusto isku day, haddii aadan ka takhallusi karinna bal horta fogee oo meel ay suurtagalta inay isu soo dhiibta gee. Laakiin nin la yidhahdo Cabaas Alaaji oo wasiirka arrimaha dibadda ayaa wuxuu leeyahay Iiraan inta qof noosha isma dhiibi doono. Weli waa dhaaranaya macnaha. Weli ninkaas wuxuu leeyahay Iiraan waa isku filan tahay, waana isdifaacaysaa, waxaana samaynaynaa hormuudan u nahay isdifaaca Bariga Dhexe. Wuxuu fariin u dirayaa dalalka Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay inuu wasiirada dalalka Bariga Dhexe uu la kulmay, si dhab ah ay wax isugu sheegeen, ouna ku yidhi dal walba oo ku yaala Bariga Dhexe haddaan nala ka soo weerarin innagu weerari mayno, laakiin maalinta nala soo weeraro oo weerar naloo geysto, dalka noogu dhow ee saldhig ay ku leeyihiin ciddana soo weerartay saldhiggaasaan weeraraynaa. Hadda saldhiggii meel cidlaa kuma yaal, saldhigga wuxuu ku yaallaa waddan, waddankiina Bariga Dhexuu ku yaallaa. Saameyn weynaa ka dhalanaysa marka madaafiicda la tuuraya iyo daroniska la dirayana saldhigga keliya ma aadayaana, magaaladii dhammeed iyo waddanka dhammaa ay khalkhal gelinayaan. Taas waxay caqabad weyn ku noqon doontaa isku socodkii dadkii iyo gaadiidkii, diyaaradihii hadday ahaaleed iyo haddii dhulka ahaaleed bintaba. Waana midda cabaadka badan ka keenaysa waddamada Carbeed. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee culays ka jira Bariga Dhexe ay Khaliijku u midoobaan, waa Khaliijka ay u midoobaan dalalka ka kooban oo ay u istaagaan inay hakiyaan, inay u hirgeli doonto inay u hirgelin waa wax kale, laakiin inay hakiyaan oo ay go'aan gaaraan oo ay dhahaan war maanta nooman qalantee jooji, ha samaynin Taraamo weerar ayay maraysaa macnaha. So inay go'aano kala qaataan waa suurtagal. Miyay isdiyaarinayaan oo ma waxay dhisanayaan difaaciyadii ay madaafiicda Iiraan uga gamban lahaayeen? Ma waxay og yihiin Iiraan casharkii u dhigayso inaysan u babac dhigi karin? Ma waxa ay doonayaan khidad kale? Ilaa iyo hadda lama yaqaan. Laakiin ninkii Trump ahaa isaga naftiisa shak badan ayuu qabaa. Wuxuu leeyahay dalalka Carabta ee Bariga Dhexe ku yaala waa hoosaasinayaan hawsha Iiraan ee ma doonayaan inay wax ka qabtaan. Waxaan ka filay, iyuu yidhi, inay wada hadallada ku soo celiyaan heshiiskii aan ka gaarna arrinta dhex taalla, mar kale Islaamabad la isugu soo laabto, laakiin dalalka Carabtu tilaabo noocaasa maba qaadin, inay qaadanna ma rabaan. Sidaas daraaddeed aniga uunbay iga joojiyeen hawshii adkeed ee aan fuli lahaa. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay hadda ma daawo karo Iiraan oo weli nool oo isdifaacaysa oo leh Trump waxba nagama qaadi karo. Marka waxaan isku dayay, ayuu yidhi, inaan mar kale tilaabo la yaab la qaado. Marka su-aasha taagana waxay tahay markan yaa xulafo la noqon doona Maraykanka? Yaa ku garab istaagi doona weerar kale oo Iiraan lagula laabto? Saaxiibadii hore ma soo raaci doonaan mise kuwo cusub ayuu la imaan doonaa? Dalal kale oo reer galbeeda oo ay suurtagal tahay inay arrintaa ku raacaan miyuu heli karaa? Haddase dalalka reer galbeedka xaggee kala joogaan Trump? Dhammaan dalalka reer galbeedku Trump way la hadleen, siyaabo kala duwanay ula hadleen. Waxay u sheegeen inaysan xal ahayn in mar kale weerar dhaco, in mar kale dagaal dhaco. Sababahay u sheegeen waxa waaye in ammaankii dunida iyo dhaqaalihii dunida, isku socodkii dunida uu qalqal galay. Sidaas daraaddeed waxay door bidayeen xal aan xabad ahayn oo aan weerar ahayn in laga hirgeliyo gudaha dalka Iiraan. Reer galbeedka iyo Trump mid ay ka midaysan yihiin ayaa jirta, waa in leesha laga saaro oo la baabi'iyo maamulkani Iiraan ee mayalka adag ee sida weyn u doonaya inuu ahdaafta iyo go'aanada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo oo si toos u qaadaco una ka hor yimaado. Iiraan waayo ma ogola in nukleerkeeda la taabto, ma ogola in nukleerkeeda iyo waxa ay ku bacriminayso la taabto. Sida muuqatana weli waxay awood u leedahay inay hawsheeda sii wadato. Sida muuqata Iiraan oo dhinaca kale haddii laga fiiriyo, arrintani waxay u noqotay dhiirigelin, waxay u noqotay go'aan gaaris, waxay noqotay inay ogaato inaan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Dalalkii Bariga Dhexena ay awalba aysan xiriir fiican ka dhexayn ay hadda u muuqdaan kuwo iyaga laftigooda gacan ku gambada oon iyaga waxba usoo kordhinayn, waxna aan ka difaacayn. Hal wadan ayaa jira oo la yidhaha wadanka Turkiga.
Waddanka Turkiga ayaa si adag arrintan uga soo horjeestay. Sidoo kale Bakistan iyana waa ka soo horjeedaa in duqeymaha noocaan ay dhacaan. Weliba Bakistan waxay ku dartay in diyaaradihii waaweynaa ee Iiraan ay badbaadisay oo dalkeeda ay ka dejisay halkaana la dhigay si diyaaradahaas muhiimka ay ugu badbaadaan. Marka waxaad mooddaa Iiraan inay garbo fiican ka helayso dalalka Ruushka, Jaynaha iyo sidoo kale Bakistan iyo Turkiga. Waxay waddamadaasi ka shaqaynayaan marka inaan Iiraan aysan baabi'in oo aysan dunidani laga saarin. Waayo haddii Iiraan la saaro, berita Maraykanku wuxuu weerari doonaa Bakistan, maalintii xigta wuxuu weerari doonaa Turkiga, maalmaha xigana wuxuu sii weerari doonaa dalalkan kale ee Carbeed ee hadda saaxiibada ay yihiin. Waxaan inla wadaagi doonaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka taagan Bariga Dhexe. Fadlan subscribe, like, share na siiya daawadayaal, oo hore inoo dhaqaajiya, inoona geeya page-ka meel wanaagsan.